Gudaha maxaa ka dhacay? Gudaha waxaa ka dhacay maati la qaxiyo, guryo la burburiyo, dhismayaal qadiimi oo maxay la gato, iyo shirkadaha qaadka dalka Kenya inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga leeyahay. Baarlamaanka Turkiga, Turkigii ay faa'iidada qabay ee baddeena kalluunka ku jiro qaadanayay, baarlamaankooda meeqo u fadhiyey? 16 beri ayuu u fadhiyey oo laisku hor fadhiyey oo intaas maxay la baarayay. 10 beri kadib ayay ansixiyeen. Annagana 4 daqiiqa wax ka yar ayaan ku ansixinay, annaga oo baddeennii, kalluunkeennii, kheyraadkeennii iyo wax walbaba ay qaadanayeen ayaa warqaddaas cid bini aadan oo aragtay aysan jirin Xasan Sheekh Maxamuud mooyeene. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan dul istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la doortay 2022-da bishii May. Ummadda Soomaaliyeed markay doorinaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo 5 sano hore madaxweyne soo ahay, waxay ku dooratay oday rogcadaa ah oo 5 sano xil hayay, kadibna maxay ahayd 5 sanona ahay mucaarad oo lalahay wuxuu noqon doonaa nin experience iyo khibrad cabaar waaye arag ah ee ummadda ka samata bixin doono waxyaalihii markaas jiray. Laakiin wuxuu noqday nin lagu hunguubay. 2022-da bishii May Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, dhabbihii ummadda Soomaaliyeed ay ku ogeed oo ahayd oo asaga marka hore ballanqaado ahayd Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, waa ka booday. Wuxuu u booday Soomaali col ah, dunidana u kala dhumata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu galay khalaadkii ugu weynaay ee dowlad qof hogaaminaya galo. Wuxuu galay heshiisyo tirabeel ah oo aan la marinin golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, ciddaba iyo ragga asag ku hareersan, cid bini aadan ah oo og aansi jirin. Waxaan ka soo qaadanaynaa heshiiska Uganda uu la galay militariga, iskaashiga militariga, military iskaashi militariga, macnaha defense military cooperation. Lama keenin golaha wasiirada, lamana keenin golaha baarlamaanka. Wuxuu ahay cid la hadla ma ogo. Waxaa ku xigay heshiis uu la galay Ethiopia oo iyadana sidaasoo kale ahayd iskaashi nabadda iyo militariga iyo waxyaala noocaas ah. Cid macnaha cid loo geeyey oo og ma jiro. Golaha wasiirada ma oga, baarlamaanka ma oga, cid og ma jiro. Waxaa galay heshiis kaloo lala galay ee Imaaraadka Carabta. Wax uu ku saabsanaay lama ogo, cid og ma jiro. Wuxuu heshiis la galay dalka Turkiga oo heshiisyo tirabeel oo badan uu la galay. Dhammaan wax baarlamaanka iyo labada gole ee dowladdu cid og iyo waxay ku saabsan yihiin ma jiro. Dalkii wuxuu ka dhigay maafiyo, marna asaga furto, marna asaga xirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tuntay finance, macnaha lacagtii dalka ee deeqda ahayd ee dadka waddamada caalamka ee Soomaaliya ku kaabayeen ayuu leexiyey. Wuxuuna u leexiyey personal interest waxa loo yaqaan ama danta asaga gaarkiisa ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale uu sameeyey in uu dhahay badda Soomaaliya waxaa ilaalinayaa dalka Turkiga, badda Soomaalina waxaa laga qodayaa shidaal dalka Turkiga. Waa fiicantaa taas iyada. Turki hor shidaal ma qoday horta marka koowaad? Dalka Turkiga weligii shirkad asaga leeyahay shidaal ma qoday? Waa maya. Waa Turki asagaa badda madow iyo badda maxaa ahayd badda, labada bad uu leeyahay, labada badba shidaalaa ku jira. Asaga ayaa cidhiidhi ku jira oo badihiisa ka xukuman oo tilaabo qaadila. Waan ognahay Turkiga inuu waddan horumara yahay oo macnaha waxqabad leh, teknolojiyad leh, laakiin awood uu maanta shidaal wuu baari karaa, laakiin awood uu shidaal ku soo saaro ma lahan. Taas waxay ku tusinaysaa Turkiga inuu noqon rabo faashle. Shidaalka markuu baaro, ogaado inuu shirkadaha Ingiriiska ama Maraykanka uu rabo inuu u beecegeeyo, kadibna kuwaa uu keeno, asaga markaa uu noqdo wax intaas macnaha soo qaado, wax qof lee soo qaado, aa qof kale ka sii gado, adna halkaas dalaal wixii la jiray inuu noqdo.
Dowladdeennu hadday rabto in shidaal dalkeen laga qodo, waddamada shidaalka qodo waa la garanayaa. Heshiiskii dalka Turkiga ee badda uu ku ilaalinayay waxaa la keenay baarlamaanka, cid akhrisa ma jiro. Madaxweynaha baarlamaanka hortagay wuxuu yidhi, anaa qoraalka aniga inii soo akhriyey. Waa Turkiga oo loo ballanqaaday inuu badda Soomaaliya ka kalluumaysan karo ilaa taa lama garanayo inta muddo cayiman ay tahay. Baarlamaanka aniga inii soo akhriyey, ma maxaa la yidhi, ma akhrin kartaan, sidaanay ku ansixin. Caalamka kama jirto madaxweyne inta ummadda hortago ama baarlamaan la dhahayo aniga inii soo akhriyey ee ansixiya. Baarlamaanka Turkiga, Turkigii ay faa'iidada qabay ee baddeena kalluunka ku jiro qaadanayay, baarlamaankooda meeqo u fadhiyey? 16 beri ayuu u fadhiyey oo laisku hor fadhiyey oo intaas maxaa la barayay, maxaa naga soo gaar karaa, maxaa faa'iido ka heli karnaa, ciidan xataa xaq u dirno. 16 beri kadib ayay ansixiyeen. Annagana 4 daqiiqa wax ka yar ayaan ku ansixinay, annaga oo baddeennii, kalluunkeennii, kheyraadkeennii iyo wax walbaba ay qaadanayeen ayaa warqaddaas cid bini aadan oo aragtay aysan jirin, Xasan Sheekh Maxamed mooyeene. Waxaa kale oo jirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Midowga Yurub, Joseph Borrell ninka la yidhaahdo oo u dhashay dalka Isbaanya, ayaa wuxuu u oggolaaday in macnaha waddamada Faransiiska iyo Spain weli inay qayb ka sii ahdaan inay badda Soomaaliya ay kasii maxay jiliif waxa loo yaqaano ama maraakiibta adduunyada aan laga ogoleen ee kalluunka ukumiisa qadayn inay baddeena weli ay kasii qaataan. Waxaa kale madaxweyne Xasan Sheekh Axmed oo Shiinaha uu la galay Shiinaha in kalluunka Shiinaha weli ay baddeena ay maxay kasii gurtaan. Waxaa jirta markaan gudaha dalka usoo noqo, intaa waa dibadda, intaas waa dibadda. Gudaha maxaa ka dhacay? Gudaha waxaa ka dhacay maati la qaxiyo, guryo la burburiyo, dhismayaal qadiimi oo maxaa la gato, iyo shirkadaha qaadka dalka Kenya inuu madaxweyne Xasan Sheekh Axmed isaga leeyahay. Waa madaxweynaha jamhuuriyadda ninkaan ka hadlayno, ma aha maafiya, ma ahan maxay ahayd qof dalaal oo suuqa xoolaha jooga, ma ahan qof maxay ahayd baagamunda. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee aamintay meel ay macnaha kursiga dalka ugu sarreeyay, meeqaamkii dalka ugu sarreeyay lagu fariisay waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Wuxuu sameeyey shirkad tikadda Xamar canshuurta si gaara u qaado oo aan ku dhicin wasaaradda maaliyadda, ee ku dhacdo macnaha jeebab kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale uu dowladda ka dhigay saaxiibkii waaye, in adeerkii waaye, macnaha kan waxaa waaye yesman waaye, waxoo dhan uu ka dhigay heer uu gabadhiisa ka dhigay la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada iyo prime ministerka dhammaantood waa yesman. Yesman dal ma samato bixin karo. Waxaa arkayseen Axmed Macalin Fiqi oo maalin ka hor wargeyska dalka Turkiga ka soo baxo, wargeyska dalka Carab wuxuu ka soo baxo Masar, wargeys ka soo baxo intuu wuxuu dhahay Ethiopia waxay gaaraysaa badda cas si ay ku gaari leedahay, macnaha waan u ogolanay. Markuu wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar la joogana wuxuu dhahay Ethiopia baddeena ma ogolaanayno. Waa wax 24 saac ka yar ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu saas u hadlaya. Waxaa jirtaa nin wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad ninka la yidhaahdo, inuu yahay jaajuus Ethiopia u shaqeeyo, oona weli Xasan Sheekh Maxamuud inuu oggolaado heshiiskan Ethiopia ninka ugu weyn ee ku qanciyay asagaa leeyahay asagaa soo baxaysa. Waxaa kaloo jirta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo noqotay Ari idooley ido noqotay sida idihii camal, ilaan idahu wax ma arkaan, ari cadkaa wax arkaaba. Yaa loo dhiibay? Sanbaloolshe lahaa loo dhiibay. Qabiil maskaxda gale, maxay ahaydee, cunfi qalbiga ka gale, wax walba oo macnaha dal kala gelin lahay ninkaas waa qalbigiisa ku jira. Mana aha nin macnaha militariyan iyo macnaha sirdooniyan nin u bisil maha, waa siyaasi, nin meeshaas ahaan kara maaha. Asagana waxaan ognahay inuu shabad madow ay ku dhegan tahay oo ah ninkii Qalbi Dhagax u dhiibay Ethiopia. Labadii nin ayaa la israaciyey oo Ethiopia loo diray. Waxaad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Muuse Biixi uu heshiiskii badda la galay maxaa Ethiopia, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya inay u dhineed inuu dabaq intuu koro inuu kasoo bodo, intaa bisa u dhineed oo naftiisa khatar geliyo. Macnaha waxyaaluhu sameynaya keliya, masaajid ha dhihin, meelkiisa ha dhihin, arday qalinjabi ha dhihin, dugsi malcamad hadduu tago, wuxuu dhahay dalkeena beec maha. Ninkii noocaas ahay ayaa 360 dhigidii hal mar ay kala wareegay oo asagoo Abiy Axmed labada lugood ku dhegan keli la arkay. Taasi maxaa keenaya? Waxaa keenaya dalkeenna ma lahan qorsho isdaba yaallo ama planning, macnaha step by step ma laha. Plan A, plan B, plan C, saddexdaba ma laha. Waxaana keenayaa madaxweynaha noocan u dhaqmayo. Waxaa kaloo jirta in dalkeenna markasta safaarado la magacaabo, safiir, safiir hebel, safiir hebel, safiir hebel, safiir hebel. Maxay yihiin hor safiira? Waxaan rabaa inaan bayaamiyo safaaraduhu waxay qabtaan. Safaarad haddaad maqaso waa jaajuus, sidaadaba budget u goonay leeyihiin. Safaaraduhu waxay qabtaan dalka aad joogaan ayay waxay fiirinayaan dhaqankiisa, diintiisa, ujeedkiisa, amnigiisa, wax walbaba, iyo madaxda dalkaas meeshii ay ka jilicsan yihiin, meeshii ay ku adag yihiin, waxa u daran, waxa dhibayo dalkaas, meesha macnaha saameyn looga yeelan karo, wax walbaba safaaraddaas ayaa la weydiinaya. Safaaradahan ku dhex joogaan hal meel keli kaama fiirinayaan, 150 meel ay kaa fiirinayaan madaxda. Hadduu xaggaa ka adkaado, xaggaasaan ka qaban karnaa. Hadduu xaggaas iyo xaggaasaan ka qaban karnaa. Hadduu madaxweynahaas uu yahay qof lacag jecel, macnaha wax walba oo la rabo lacagaa la hordhiga, bas heshiisku saxiixa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa moodaa inuu dabintaas ku dhacay oo loo ogaaday inuu yahay nin luluf ka qaato. Saas awgeedna cid walba oo wax ka rabto in yaro lacaga halkaa loo dhigaya. Safaaraduhu ma aha dad, ma ahan dad ku weerarayo, dad wax dhib ka kala, laakiin waxay saameyn weyn ku yeelanayaan dhaqankaaga iyo wax walbaba oo dalkaas ah. Qof qof ayay u ogaanayaan. Waana safaarada wixii loogu talagalay, budget ayaa loogu talagalay. Dalkeennu safaarada cararka waa la magacaabo. Haddiin awood u hayin ama budget u samayn karin, maxaa loo magacaabayo? Shan safaaradood oo budget loo magacaabo kilaa ku filan. Safiirka qofka iska magacaab maaha, waa inuu qofka macnaha aragti amni uu leeyahay, nin amni wax ka barto yahay, nin xiriirka caalamiga barto yahay, nin macnaha dalka wadani uu yahay. Laakiin nin baastaboor haysto dalka Ingiriiska haysto ama dalka Maraykanka haysto ayaa waxaa lahay waxaa tahay safiirka Maraykanka iyo u shaqaynaya ninkaas waa dalka Maraykanka safiir muu ka noqon karaa? Wuxuu noqonayaa muwaadin Maraykan, waay danihiisu qabsanaya. Nin baastaboor Ingiriis haystaa dalkaas ka noqo, maxay safiir ka noqo, danihiisu qabsanaya. Nin baasaboor Amerikaan wata waxaa tahay wasiirka arrimaha dibadda. Markay wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka isu fadhiistaan, asaga muxuu noqonayaa? Muwaadin noqonaya, hadal kuma celin karo. Intaas marka isu socdo, marka intaas marka isu keento, maxaa kuu soo baxaya? Dalkeena masaxan yahay mase waa qaldan yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaxan yahay mase waa qaldan yahay? Ummadda maa waalan mase madaxweynaha waalan? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qayb labaad ayaan ka dhigi doonaa insha Allah barnaamijkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma caafimaad qabee, qoraan saar ah la geeyo. Midda labaad, dalkeennu wuxuu halis ugu jiraa in la qabsado. 2018-dii Abiy Axmed wuxuu tagay magaalada Baariis ee dalka maxayd Faransiiska. Emmanuel Macron ayuu la kulmay. Wuxuu kala kulmay, wuxuu kala hadlay arrin siduu badda cas ku gaari lahay.
Faransiiskan arrintaas aad buu usoo dhaweeyey, ciidamo ayuuna u ballan qaaday inuu tababar doono, qalabna uu maxay iyo doomo iyo maraakiib uu siin doono, wuuna fuliyey. 2019-ka bisha 11aad ayuu Emmanuel Macron imaaday magaalada Addis Ababa, asagoo u ballan maxay heshiiskii inuu fuliyey, ciidamadii maxay Ethiopia ay joogaan Cumaan iyo Imaaraadka Carabta. Isbuuc had u dambeeyey Emmanuel Macron wuxuu tagay Addis Ababa, asagoo Abiy Axmed warqad ka wato, Xasan Sheekh Axmed ole warqada ii saxeexay sidaan badda cas ku gaari lahay. Waxaan iskama dhacayaan, waxaan iskama dhacayaan, waxaan cilmi ay ku socdaan. Soomaali macnaha cadiifad maahan, Soomaali oo seeflabooda maaha, daqiiqad kadibna iska damaysa maaha. Adduunku waa interest iyo dano, macnaha ujeed. Ma haddii geedka macnaha halkaa aad rabto waa inaad tilaabo qaadaa, laakiin hal maraa orod ku gaara ma jiro. Soomaali waxay rabtaa hal maalin orod ku gaarta, maya, tilaabaa la qaadaya, sanaa la joogaya, tilaabo kalaa la qaadaya, 10 sanaa la joogaya. Abiy muxuu dhahay baarlamaankaas? Wuxuu ka yidhi: haddii badda cas anaga hadda aan gaari waayo, ilmihii ayaa gaari doona. Mingista Xayle Maryam saa yidhi, ilaa iyo maxay miliq ayuu saas u hay. Annagana madaxweynaheennii ayaa si uu Axmed Madoobe oga adkaado, si uu Axmed Madoobe maxaa gacantiisa oga bixiyo maxay ee Jubbaland, si uu Axmed Madoobe macnaha adduunkan oga soo xiro, ayuu Abiy Axmed labada lugood u qabsaday, taas oo noqotay faaxisho iyo bar madow oo ku taallo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayna meel oogu qornaan doonto. Ethiopia waa cadow dalkeena Soomaaliyeed, ciddaan ogeyn iyo cidda ogba. Ethiopia ma rabto Soomaaliya wada joogto. Afar qof oo Soomaaliya oo wada qoslaysa hadday Ethiopia arto, way ka xumaanaysaa. Ethiopia way islaynaysaa, way gubanaysaa, laakiin markay Soomaali arto way midowdaa. Ethiopia in la horfariisto ma ahayn, sababtoo ah waxaas markuu muran ku jiro dadka la horfariistaa, laakiin wax adi aad leedahay korkortan ma galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Masar uu isla galay iyo Addis Ababa Xasan Eritrea si uu Ethiopia iskaga caabiyo. Labadiiba asagoo u sheegin uu ka dhuntay. Habeenka dambe maal arka asagoo Abiy Axmed lugaha ku dhagan, taasi oo ah in cid walba oo Soomaaliya heshiis la gelayso ay dib u fiirso backgroundka Soomaalida oo ay laheen hadaf, ujeedo iyo midna ay laheen. Hogaamiyaha meesha markaa joogo danihiisa iyo personal interest aanan marnaba la raadinayn wax la yaqaano national interest ama danaha qaranka marnaba aan la raadinayn. Qaranka wuxuu leeyahay aragti, wuxuu leeyahay planning oo macnaha qorshaha, iyo wuxuu leeyahay ujeedo in macnaha dalkaas uu heerkaas ama meeshaas maalinba meel isu gaaraay, inuu meeshaas maalinba step u qaado. Xasan Sheekh Maxamuud intaas oo dhan wuxuu ka doorbiday jeebka wax ii galo mooyeene wax kale ma rabin. Waa arkaysaan dalkeenna meel dagaal qabiil aan ka soconin ma jiro. Ciidamadii qaranka maxaa la rabay in lagu daaburo, laakiin ciidan qaran ma jiro. Xasan Sheekh Axmed ciidanka qarankii looga tagay maanta waa kuwa maxaa Jowhar agteeda shalay wiilasha lagu leynay. Wiilal qaran oo fasax soo qaatay ayaa aana qabiil loo laayay, taasi oo ku tusinayso dalkii dalweynihii Soomaaliyeed inuu mugdi sii gelayo oo xaaladiisu ay meel xun sii marayso. Qayb labaad ayaan ka dhigi doonaa aragti dambe xiisa leh, insha Allah.